Cumar Carte oo bog cusub ku qoray magaca Soomaaliya. Maxaa dhacay? Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyay oo aan Yurubiyan ahayn ee dhexdhexaadiya koobka UEFA Super Cup oo ay xalay wada dheeleen kooxaha Paris Saint-Germain iyo Aston Villa. Cartan wuxuu dhigay taariikh cusub oo baal dahab ah ka gashay xiriirka kubadda cagta adduunka, isagoo noqday garsoorihii ugu horreeyay ee abid loo doortay inuu dhexdhexaadiyo kulan heer sare oo noocan oo kale ah. Cartan wuxuu dhigay taariikh cusub oo baal dahab ah ka gashay xiriirka kubadda cagta adduunka, isagoo noqday garsoorihii ugu horreeyay abid ee loo doortay inuu dhexdhexaadiyo kulan heer sare ah ee kubadda cagta Yurub ah, wuxuuna magaca Soomaaliya ku qoray bog cusub oo taariikh ah. Guusha uu xalay gaaray Cumar Carte keliya kuma eka tan shakhsiga ah ee waxa uu calanka Soomaaliya ka lulay masraxyada ugu waaweyn uguna xiisaha badan dunida kubadda cagta, iyadoo garoonka ay ku ciyaarayeen kooxda Paris Saint-Germain iyo Aston Villa. Dhanka kale, halyeygii hore ee xulka Talyaaniga iyo kooxda Juventus ayaa u hambaliyey garsoore Cumar Carte. Xiriirka kubadda cagta adduunka UEFA oo qoray: Cumar Carte waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyay ee aan qaaradda Yurub ka soo jeedin ee garsoore ka noqda finalka UEFA Super Cup. Magaca Soomaaliya iyo Afrika ayuuna ku qoray bogga taariikhiga ah ee kubadda cagta. Garsoore Cumar Carte wuxuu Afrika ku matelaya masraxa kubadda cagta adduunka, waana garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee taariikhda ka dhigay koobka UEFA Super Cup, isagoo noqday garsoorihii ugu horreeyay ee qaaradda Yurub ee aan ka soo jeedin ee qabta kulankan oo kale. Soomaaliya iyo Afrika ayuuna sharaf ku matalayay. Guul weyn oo xusuus mudanna ayuu Cartan ka dhigay, ayaa lagu qoray xiriirka kubadda cagta ee Africa CAF. Iyadana Cumar Cabdulqaadir Cartan oo 34 jir ah ayaa ku jira liiska garsoorayaasha caalamka ee FIFA tan iyo sanadkii 2018-kii. Sanadkii 2025-kii ayaa loo magacaabay garsooraha ugu fiican ee Africa, oo noqday mid ka mid ah garsoorayaasha ugu sarreeya qaaradda Africa iyo guud ahaan caalamka. Waxaana sidoo kale muddadii uu ku jiray garsoorka uu dhexdhexaadiyey kulamo badan oo heer caalami ah. Si kastaba, guusha Cumar Carte ayaa si gaar ah muhiim u noqotay marka la xuso dhacdadii dhowaan ka horreysay ee uu ku waayey fursaddii uu kaga qayb geli lahaa koobka adduunka ee 2026-ka, kadib markii Maraykanka uu u diiday dalkiisa uu galo, inkastoo uu haystay fiisa sax ah. Taasina ceeb weyn ay kasoo gaartay caalamka oo dhanna ay u hiiliyeen Cumar Carte. Waxaan leenahay guul, nin dhalinyaro ah, mustaqbal fog ayaana runtii ku hor yaalla. Guul Soomaaliya usoo hoyatay ayuuna magac Soomaaliya ayuu baal dahab ka galay.